Dhallinyaradeena maxaa lacagihii ka dhameeyey? Waa barbieri. Barbieri baa ka dhameeyey. Jirkii aawey? Saabuni, shambo ayaa dhameeyey xoolaheennii, waktigeennii, barfuum baa dhameeyey. Jirka wax qiimiya male, Ilaahay ma eego. Waa jirkee jirka Ilaahay uusan eegaynin? Waa jirka xooggeenii, xoolaheennii, waktigeennii aynu gelinay. Waa jirka qalbigeenna ku weyn, dhalinteenna lacagahoodii dhameeyey. Murqo murqo, gym, six packs. Hadda waxaa waay 10 baa socota, 10, 10. Qofun caqligiisii wixii oo dhan jirkiisa un gelinaya, jirkiisa un wixii yare uu helay jirkiisa, marna jirkii adkaynaya, marna weynaynaya, marna dhaqayo carfinaya, marna dharkiisii iyo wixiisii xiraya. Ma waxaasaa lagu uumay? Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma waxaasaa waqtigaagii aad ku dhumisay? Ya akhiiran, yaa iskale jirkan? Caraa leh, aboor baa leh, adigu ma lihid. Cumrigan waxa lidiin siiyey waa maxay? Waa cabsi, attaqwa. Watazawaduu faina khayra azaad attaqwa. Cabsi baa lagu keenay inaad Ilaahay ka baqdid, xubnahaaga afyaad inaad uga baqdid, qalbiga wax wanaagsan gelisid. Taasaa lagu keenay adduunka. Cabsida lagu keenay 60-ka, 70-ka, 80-ka sano ee lagu siiyey, waxaa lagu siiyey inaad adduunkan waxiisa ugu qiimiga badan in aad ka urursatid, kaga sahay qaadatid. Waa maxay? Waa cabsi weeyaan. Weliba waxaa lagu siiyey, eeg halkuu Ilaahay isha ku hayo, waxaa lagu siiyey sanduuq wixii la geliyaa aanay ka bixin oo kayd ah, qalbi la yidhaahdo, qiimi badan. Maalinkii qalinku kugu bilowday afyaadin waxaad qabanaysa qalbigaasay ku jiraan, soo ma ogid? Adigu waad halmaantay, laakiin qalbigaasay ku jiraan. Ilaahay ma eego jirkeenna. Jirkiiba hadduusan eegin wax liita uu yahay, wixii uu qabanayey ee maal ah ee uu kaydinayey, ururinayay, xaaba adduunya miyuu eegayaa? Taana Ilaahay ma eego. Maxaa yeelay jirkanna maracad baa lagu duuduubay, akhiiran carre iyo aboor baa cunaya. Kadib wixii uu 70-ka sano Ilaahay uga fogaaday ee uu kaydinayey, ururinayeyna, waa waxa ugu horeeya ee kaa tegaya. Xataa ehelkaagii baa ku soo raacaya ilaahay qalbiga, ilaahay qabrigay kula imanayaan. Laakiin aaway wixii aad dhisaysay, ururinaysay, kaydinaysay? Aaway wixii uurkaaga ku weynaa? Aaway wixii Ilaahay aad uga fogaatay? Aaway? Halkooda ka soo tegi mayaan, daaraha ku soo raaci mayaan, kula iman mayaan qabriga, kula iman mayaan. Waa waxa ugu horeeya oo ku hoolaalo weeyaan. Laa ilaaha ila Allah. Labadaa Ilaahay eegi maayo. Ilaahay marka muxuu eegayaa? Ilaahay wuxuu eegayaa waa qalbiga. Kamaada ahaan buu u eegayaa, shay ahaan. Qalbigaas sidaasuu ku qiimi badan yahay, iyo qalbiga waxa gelaya shar iyo khayr acmaasheenna ah. Waa kuwa la rabo marka qalbiga in la ilaaliyo, inaad ogaatid qalbigaaga waxa gelaya iyo waxa ka soo baxaya. Xubinkaas waa xubinka ugu qaalisan, waa xubinka lagu doortay xabiibka sala allahu calayhi wasalam, saxaabada loogu dooray weeyaan. Innagana waa halka cabsidu halkaa ayay gashaa, halka Ilaahay inagu xidhaa waa qalbiga. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Eeg, dadka Ilaahay laga gooyey, laga xirayo, laga xijaabayo, Ilaahay aan maalinka qiyaame arkaynin waa maxay? Waa kuwa qalbigooda u daxalaystay. Ilaahay waa ka go'an yihiin dadka iyaga ah. Waa tukanaynaa, qalbigeenni waa miriirsan yahay. Waan baryaynaa, qalbigeenni waa daxalaysan yahay. Kuma xirnin Ilaahay, meel cidlaan sacaba ku garaacaynaa gacmaha. Rasuulku muxuu lehy sala allahu calayhi wasalam? Insaanka haddii dembi uu galo, sayi'a, khatii'a, wax yar hadduu la yimaado, qalbiga waa nadiif, waa xaanshicad, nugta sawdaa, dhibic madow baa lagu qoraya. Waxaa loo baahan yahay inaad dhaqdid. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumaan hadday dhacdo, dhibic lagu qoro, ka tirtir, wanaag raaci, way tirtiraysaa. Astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh. Camal saalixa la yimaadid, Ogaatid aadan daa'imin xumaantii way tirtirmaysaa. Inaad daba socotid xumiya ishii soo qaaday, dhaq. Dhegtii waxbay maqashay, dhaq. Afkii waxbuu ku hadlay, dhaq. Wanaag raaci, xumida ka shaqee qalbigaaga. Maxaa wacay? Waa meeshuu Ilaahay ku hayo isha. Ilaali qalbigaaga kow, waxa gelayana ilaali. Hadday xumi gasho, dhaqoo tirtir. Inaad tirtirtid baa la doonayaa. Haddaad isku halmaantid laakiin waad khasaartay, ogow. Adoo ka go'an Ilaahay subxaanah ayaad dhimanaysaa. Haddaad dhimatidna waa bis. Qalbiga marka nadiifi, aad buu ugu dadaalay. Ayib, Ilaahay subxaanah hadduu rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu qalbigiisii ka taxadaray oo uu u qurxiyey oo uu u tahiray, malaa'iga loo soo diray, ma waxaad leedahay annaga rasuulna ma nihin, Jibriil iyo Mikaa'iilna laynoo soo diri maayo, qalbiyadeenna seen ku nadiifinaynaa? Allah, bal waxaa laguu soo diray xabiibkaa qalbiga wanaagsan baa laguu soo diray sala allahu calayh wasalam. Bal waxaa loo soo dhiibay haddana mawaaddii lagu dhaqi lahaa qalbiga, uurkaaga lagu nadiifin lahaa. Ilaahay ma go'naan buu kaaga tegayaa? Maadaama ay tahay meesha Ilaahay lagala xiriira qalbiga, meeshuu Ilaahay eegayo, Ilaahay miyuu halmaamayaa halkii uu eegayey wixii loogu dhaqi lahaa inuu kuu soo diro? Miyuu ilaawayaa? Waa maya. Adiga gurigaaga meeqa xaaqin baa taala? Wiilkaaga ah meeqa xaaqin baa adiga taala gurigaaga? Ilahay baan kugu dhaariyey. Imisaa mawaad, shaambo, waxyaaba wax lagu dhaqo, mutahiraat, musqushaada imisaa ku jirta? Ilahay baan kugu dhaariyey. Imise guryaheenna, iska dhaaf guriga, musqusha meeqaa taala? Baasha lagu fariistay, lagu saxaroodo, meeqaa lagu shubaa? Musqusha gees dhan alaabtaasaa taalla. Guriga haba sheegin, soo maha? Ha, dharka iyo waxyaabahanna mishiin dhan baa loo soo gaday. Adiga labsadaada markaas musqushaada way buuxdaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa jirkii daciifka ahaa liitay ayaa intaasoo xoolaha loo soo gadaayaa. Ka waran qalbigaa quruxda badan ee qiimiga leh oo uu Ilaahay eegayo, Alleh oo aanan waxba ilaawin, miyuu ilaawayaa bay kula tahay inuu ku siiyo wixii lagu dhaqi lahaa? Waa maya. Laakiin annagaa halmaansan, annagaa ilowsan, wuu noo yahlaa. Wallaahi uma wallaahi, intii Muxamed la siiyey sala allahu calayhi wasalam, innagana waa layna siiyey. Ku baraarugo dhalinya. Aayaddaa quruxda badan waa ka Alle leeyahay Suuratu Yunis subxaanah, waa ku dhahayo: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum, mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan wa raxmatun. Yay u tahay laakiin? Lilmu'miniin. Waxaanu dad yahow idiin soo dejinnay mawcidatun ayaan idiin soo dejinnay, mawcida, wacdi, sidanoo kale, kelimaadkan qurxoon, aayaad wacdi ah, axaadiis wacdi ah, fiqhi, xikmado. Wacdiga ma jirkaa lagu nadiifiyaa, lagu dhaqaa, mise qalbiyadaa lagu dhaqaa? Wacdiga waa uurka, wacdiga waa uurka, cabsidu waa uurka, waa qalbiyada. Eeg, mawcida xaggay ka timid? Min rabbikum, xag Allay ka timid. Inaanu Ilaahaaga ku ilowsaneen. Eeg, uurkaaga waxaa loo soo dejiyey waa wacdi. Intaasoo kitaab loo soo dejiyey, waxyeynka kitaabka iyo sunnada, wacdiyada, aayaadka waciidka ah, cadaabka ka sheekaynaya, wacdiga ah, jannada ka sheekaynaya, ballanqaadyada, qisooyinkii dadkii hore, waxaanoo dhan yaa loo soo dejiyey? Waa uurka. Xaggay ka yimaadeen? Xag Allay ka yimaadeen. Qalbiga waxa lagu dhaqo dukaamada lagama helo, subermarketyada lagama helo, insaanna ma samaynin, Ilaahayna khalqi uma uunan xil saaranin, bal Alle isagaa u istaagay waxyaabaha lagu tahiro uurka iyo qalbiga inuu si mubaasharatan uu u soo dhiibo. Ma insaan caadi baa laidinkugu soo dhiibay? Waa maya. Khayru khalqi illaah oo uurkiisa laba jeer la dhaqay, la doortay, ayaa lagugu soo dhiibay. Sida Ilaahay kuu jecel yahay addoonkii Alloo, eeg qalbiga aad halmaansan tahay. Mawcidatu min rabbikum Maxaa kale? Wa shifaa, daawa laguu soo dhiibay haddana. Allah, dhalinteenu waa ka qatan yihiin warkaa isaga ah. Daawa loo soo dhiibay. Daawo xaggay u tahay? Ma madaxa, ma jirka, ma dhabarka, ma rheumatism iyo lafaha? Maya. Wa shifaaun hee limaa fi suduur, waxa laabta ku jira. Laabta uurkeena maxaa ku jira? Waa qalbiga. Qalbigu daaweynaya. Mawcido qalbigii dhaqaysa oo tirtiraysa, nadiifinaysa, iyo daawo ha qalbigiibay bogsi. Ila qalbigu waa jiradaa, dembiyaduu la xanuunsadaa qalbiga. Kadibna waxa daweynaya waa shifaaun lima fi suduur. Markaa kadib maxaa haddana? Wahudan, hanuun. Jirka shuqulkuma le hanuunka, waa qalbiga waxa hanuunaya. Halkuu Ilaahay eegayo, cabsida waa halkan, shar iyo khayr waxa lagula xisaabtamayo waa qalbiga. Wa hudan wa raxma, haddana naxariis. Jirka ma aha waxa naxariistu galayo, bal waa qalbiga halka laga naxariisanayo. Laakiin yuu u yahay? Yaa loo soo dejiyey wacdiga, daawada, hanuunka, raxmadda? Yaa loo soo dejiyey? Lilmu'miniin, kuwa Ilaahay rumaysan, iimaanka ku tarbiyeeya uurkooda, Ilaahay uurkooda iimaanka uu ka buuxiyey, kuwa ayaa loo soo dejiyey. Lama dhihin muslimiinta, waraxmatun lilmuslimiin, maya. Muslimiinta ma laha afartaa iyaga ah. Waa loo soo dejiyey insaanka o dhan, gaal iyo muslim. Laakiin yaa qaatay? Gaal waa diiday, muslimna kuma baraarugsana. Waxa keliya ku baraarugsan waa mu'miniinta. Mu'miniintu waa ka qaalisan yihiin, kana qiimi badan yihiin, Ilaahayna uga dhow yihiin muslimiinta. Soo ma ogidin? Lilmu'miniin, mu'miniinta iskale daawadaas oo dhan. Ilahay baan kugu dhaariyey, bal eega intaasoo daawo ah dad haysta oo haddana moog. Bal ka warrama jirkoodu imisaa Ilaahay u tegayso, dhimanaysa mar walba ya oo tegaysa iyagoo uurkoodu madoow yahay. Saxaabadii way qaateen, way ku guulaysteen, way ku dhaqeen. Saxaabada Ilaahay intuu malaa'ig u soo diray qalbiyadooda lama jeexin sida Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa hogaamiyaheennii. Laakiin saxaabadu uurku waxay ku dhaqeen afartaa daawaday ku dhaqeen, way nadiifiyeen. Maanta waa xaggee? Wallaahi sideedda janno ayay wada degan yihiin kulligood. Sideedda jannoay wada degan yihiin, waa idaylkood. Ha, xaggaasay ku tageen. Ke qalbiga markuu nadiif yahay halkaasuu ku geynayaa. Akhiiran waa la dhimanayaa. Adduunkan daawadaas waxaa la rabaa inta aad jirtid, 30-ka, 40-ka, 50-ka, inaad dhaqdid baa la rabaa. Dadku waa labo: qaar warka qaato oo ku dhaqa, qalbiyadooda ka taxadara, iyo qaar halmaama oo diida. Laakiin waa la wada tegayaa. Yaa aakhiro jannadii gelaya? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Yaa noqonaya? Waxaa Ilaahay leeyahay yowma yabcahuhum Allahu jamiic, wuxuu leeyahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalin maal waxaynu ku daalnay, waxaan naloo dirsanin, hawl iyo shuqul aynan ku lahayn, aynu kaydinay, aynu ururinay, aynu dhudhunkannay, laabtii gollan ka gashannay. Maalun walaa banuun, owlaaddan aan Ilaahay naga hoosaasiyey aan ku fitnownay, kuwii la siiyeyna yaa ay la kacaa ku faayaan, kuwii aan la siininna ay Ilaahay uga fogaadeen. Yaa eeg, labaduba waa ku fitnoobeen maalin kuwan aanay waxba kuu taraynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof qalbi wanaagsan la yimid maahane, qalbi nadiifa la yimid maahane, qalbi khayr ka buuxa la yimid maahane. Allah, adduunka uurkaaga waxaa la rabaa inaad qalbigaaga inaad nadiifisid, uurkaaga aad ka buuxisid, afartaa shay inaad ku dhaqdid baa loo baahan yahay. Kelmaddan waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa qof walboo doonaya inuu noqdo mas'uul, Qof walboo doonaya inuu taliyo, qof walbo uu doonayo in uu guruub samaysto, in uu wax amro, inuu wax amro, inuu raciyad yeesho, in hoostiisa la yimaado, qof walboo doonaya inuu kursi ku fariisto ayaan uga faa'iidaysanayaa. Eeg, maxaa loo diyaarinayaa xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam? Risaalada ka soke hoggaan baa loo diyaarinayaa. Hogaamiye ka dambeeya ma laha xagga diinta iyo aakhiro. Dowlad baa loo diyaarinayaa, ummad baa la rabaa in loo dhiibo ilaa qiyaami saaca. Ummad baa la rabaa inuu hogaamiyo risaalada ka soke, dowlad uu sameeyo, inuu ra'iis noqdaa la doonayaa. Way ku fillayd Qur'aan cilmi in la siiyo, PhD, doctoraa, waxyaynka waa ku fillayd.